Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in uu duqeyn ka fuliyey degmada Jilib, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bandhigga Horumarinta Afrika, iyo Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo sheegay in qaar ka mid ah gobolada Somaliland ay qalalaaso ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Mareykanka ayaa sheegay in uu duqeyna ka fuliyey degmada Jilib. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab ka fuliyey degmada Jilib 20-kii May sanadkan 2023, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa waaxda howlaha guud ee Africom. Qiimeynta bilowga ah ee weerarkan ayaa waxay muujinaysaa in duqeyntaasi la fuliyey iyadoo aan wax dhibaato ah la gaarsiinin shacabka. Lama oga bartilmaameedka gaarka ah ee weerarkan, inkastoo Jilib ay tahay xarunta ugu weyn ee ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa Al-Shabaab ayna ku sugan yihiin ciidankooda ugu badan. Africom ayaa weerarkan ku sheegtay tallaabo muhiim ah oo ku aadan dadaalada joogtada ah ee Mareykanka iyo xulafadiisa ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo mas'uul ka ah falal badan oo argagixiso oo ka dhacay gobolka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox adkaysi leh, taasoo u baahan dadaal joogto ah oo caalami ah si ay uga hortagaan khatartooda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bandhigga Horumarinta Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay oo Talaado ah magaalada Sharm el Sheikh kaga qayb galay shirka sanadlaha ah ee Bandhigga Horumarinta Afrika. Shir madaxeedkan oo diiradda lagu saarayo waxqabadka cimilada iyo abaabulka maalgelinta qeybaha gaarka loo leeyahay ee kobaca cagaaran ayaa ujeedadiisu tahay in la dejiyo qorshe horumarineed oo waara oo Afrika oo dhan ay ka faa'iideysato. Hogaamiyayaal ka kala socday qaaradda iyo kuwo kale ayaa isugu yimid si ay isugu geeyaan kheyraadka una horseedaan horumarka mustaqbalka waara. Dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay waxa ay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo isbeddelka cimilada ee joogtada ah iyo maalgelinta la qaybsiga iyo in si hufan looga faa'iideysto kheyraadka. Mowduucyada shirkan ayaa noqon doona kuwo ku qotoma dhiirigelinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay si ay u maalgeliyaan mashaariicda cimilada iyo cagaarka ee Afrika. Kusimaha madaxa dhaqaalaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Afrika ay u baahan tahay ilaa 145.5 bilyan sanadkii ilaa 2030-ka si loo xiro farqiga maaliyadeed ee sanadlaha ah ee cimilada. Gudoomiyaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in qaar ka mid ah gobolada Somaliland ay ka taagan tahay qalalaaso. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in xasarado ay ka taagan yihiin inta badan gobolada Somaliland. Gudoomiyaha oo daadihinayay dooda ay lahaayeen Golaha Guurtida ayaa sheegay in qalalaase ay ka jirto gobolada qaarkood ee Somaliland. Meel aan qalalaaso ka jirin ma jirto, hadda lagu maqan yahay, qaar baa guurtidii jirta, kuwo ayaynu go'aamo ka gaarnay dhibaatadii ka jirtay, meel walba fowdo ayaa is haysata, ayuu yiri Gudoomiye Saleebaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gobolada badankooda sida Saaxil, Sanaaga, Togdheer iyo Awdal ay xasarado ka jiraan, inkastoo uusan sheegin xasaradaha waxa ay yihiin. Haddana maalmihii u dambeysay waxaa jiray xasarado dhul iyo daaqa ka dhashay oo u dhexeeya beelaha qaarkood. Xasaradaha u dhexeeya beelaha Somaliland ayaa soo noqnoqda sanad kasta, waxaana dhowaan heshiisa la dhex dhigay laba beelood oo walaalo ah oo ku diriiray gobolka Togdheer. Xiisad dagaal ayaa maantay ka taagan degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Xiisadda colaadeeda ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Wanlaweyn, taasoo daba socota dagaal bilowgii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne oo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dagaal beeleedka labadan maleeshiya beeleed u dhexeeya ayaa ah mid salka ku haya muran dhuleed oo u dhexeeya muddo aad u dheer labadan maleeshiya beeleed, waxaana maanta jirta cabsi laga qabo in uu mar kale qarxo dagaal u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo lasoo warinayo in ay is horfadhiyaan. Labadan maleeshiya beeleed ayaa tiro dhowr jeer oo hore ku wada dagaalamay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne. Ugu dambeynna, xal ayaa laga gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee Puntland.
Isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa xal ka gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashada golaha deegaanka ee Puntland, khilaafkaasi oo dhaliyay dhimasho iyo qalqal amni oo ka dhacday magaalada Garowe. Kulan ka dhacay hoyga Islaam Ciise Islaam Maxamed ayaa lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda Garowe, ay magaalada ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga magaalada. Dhaqanku waxa ay sheegeen in doorashadu si nabad ah ay u dhacdo, doorashada kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Dhammaan dhinacyada isku haya arrintan ayaa ku qancay go'aanka isimada iyo waxgaradka, waxaana qorshuhu yahay in maanta deegaanada gobolka Nugaal loo daabulo sanaadiiqda doorashada dowladaha hoose ee gobolka Nugaal. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa sidoo kale la laabtay dacwadda soo xiritaan ah oo ka dhan ahayd afar siyaasi oo lagu eedeeyey in ay mas'uul ka ahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Maalin kadib Puntland ayaa loo dareeri doonaa doorashada dowladaha hoose ee 37da degmo, taas oo noqon doonta dhacdo taariikhi ah oo aan horey uga dhicin Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Ilaa toddoba urur siyaasadeed ayaa doorashooyinkan ku tartami doona, kuwaas oo u sharaxan xildhibaanadooda heer deegaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.